Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Saynab Qaali Official. Asxaabta sharafta leh, haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe kadibna gambaleelka si aysan kuu dhaafin waxa aan soo dhigno. Haddaad nala joogi jirtana, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo dhiirigelinta. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Channelka waa channelkiini, waa channelkeeni, waa wada channelkeeni. Asxaabay, galabta waxaan caawa ama galabta aan samaysanayaa rooti aan qudaarta dhexda ka gelinayo, insha Allah, oo aad iyo aad u fududna aadna u macaan, maasha Allah, aad ka heli doontaan. Waa casho yaroo fudud oo aad iyo aad u qiimo badan. Idinkana like-ga iyo subscribe-ka iyo share-ka ah nagala baqiilina iyo commentiga wixii kaftan ah ka raali ahaada. Soo dhadhawaada. Waxaan hadda gudagelaynaa, insha Allah, cashadeennii, asxaabey, ayaan hadda samaysanaynaa. Waad ujeedaan markaan foornada uu nooga soo baxay, sidaa quruxda badan ayuu kor iyo hoos ugu soo baxay. Hadda waxaan diyaarsanayaa weelkii aan burka ku qasi lahaa, insha Allah. Waxaan hadda weelka ku shubtay waa 3 galaas oo bur ah ama 3 bakeeri oo bur ah. Hada qiyaastii nus kiilo iyo rubac bur ah waayey, iyo hal xabo ukun ah ayaan ku daray. Waxaa kaloon ku darayaa leebito ama faxiso aad basaad u garanaysaan oo hal xaba ah. Hada qiyaasta waxay dhan tahay qaadada cuntada lagu cuno oo buuxda waayey ayaan ku darayaa. Kadibna waxaan ku daraa, insha Allah, iyadana 2 qaado oo sokor ah. Sokorta ayaan soo qabsanayaa. Waxaan hadda ku darayaa waa cusbo. Weli sokorta kuma aanan darin, hadda ayaan ku daraa, insha Allah. Cusbada ayaan ku hormariyey. Waxaa kaloon ku darayaa caano waaye. Haddaa rabta biyo ayaad ku qasan kartaa, aniga caano ayaan isticmaalayaa. Kadibna waan soo xashaa, insha Allah, waan isku soo noqonaynaa. Hadda waan soo xashay. Intuu noo soo qamiirayo suugada ayaan karsanayaa. Soo qudaartan dhexda ka gelin lahaa ayaan saaranaa dabka. Digsiga ayaan dabka saartay. Waxaan ku daray saliida iyo hal xabo basal ah aan si yar yar usoo jarjaray. Kay basasha ii shiilantay, waxaan hadda weelka meesha ku haystaa waa hilib. Hilib shiidan ayaan ku haystaa. Hilib alla hilibkaad haysta ayaa isticmaalaysaa, asxaabey. Ani hilibka hadda isticmaalayo waa hilib kiilo shiidan. Hilibkii basasha ee waxoogaa isku shiila. Haddana waxaan ku darayaa yaanyo aan soo hoolay, saddex xabo yaanyo aan soo hooshay ayaan ku darayaa, insha Allah. Aniga shiishid kuma daraayo, yaanyada ayaa isticmaalayaa. Yaanyada caadi freshka ayaan isticmaalayaa, shishiida ma isticmaalayo hadda. Iyadaa ii badan oo saddex xabo ah. Hadaad haysto shishiid ayaad ku darsan kartaa. Yaanyada markay soo shiilmatay, karootadii aan ku darayaa oo soo hoolay iyadana.
Markay hadda karootadii iyo hilibkii yaanyadu isku shiilmeen iyo basashi oo xoogaa yar ay si fiican iskugu shiilmadaan, waxaan ku darayaa kabash. Haddii aad kabashka haysanin, waxaad uga maarmi kartaa fiyaasi ood soo hawshay ayaa ku dari kartaa. Haddii kabashka aad jeceshahana, kabashka ayaad ku darsan kartaa. Wax cusri iyo culays malahan. Hadda kabashaan ku darayaa insha Allah markay inta isku shiilmadaan. Hadda waxaan ku darayaa kabashkii. Biyo ma rabi inaan u yeelo, waayo rooti baan dhexda ka gelin rabaa. Waxaan hadda ku darayaa carfiskiisii, xawaaji iyo cusbo yar iyo in yaroo huruud ah. Intaas waaye carfiskiisa. Intaasaan ku darayaa. Hadda saddex shay ayaa waa iigu jirtaa meesha. Kadibna waxaan ku darayaa soy sauce. Wax yar ayaan ku daraa insha Allah, kuma badinaye. Hadda soy sauce ayaan ku darayaa, asxaabey. Hadda waa inoo diyaar qudaarteenii. Waxaan hadda fidsanayaa burkeenii ama rootigeenii. Sidaa ula socda tay inoo qaboobayso qudaarta ayaan sii fidinaa burka. Maasha Allah, hadda burkii ayaan soo qabsaday. Qori jabaatigan saara waan fidinaa. Kadibna waxaan soo diyaarsanaa saxankii aan ku xareyn lahaa rootiga ku gelin lahaa foornada insha Allah. Saxan alla saxankaada haysta ayaad ku xareysan kartaa oo foornadaada ay haysantahay. Foornadayda midda way yar tahay, midna way yar tahay, midna way weyn tahay, laakiin hadda midda yar, ovenka yar ayaan isticmaalayaa. Foornada weyn ma isticmaalayay. Laba foorno ayaan haystaa. Foorno midna way weyn tahay, midna way yar tahay. Marka middan yar saxankan ayaa gelayaa. Haddana qudaarta ayaan dhexda kaga shubayaa, waan ka saaraa insha Allah. Kan hadda qudaarta soo dhameeyo, xabada kale ayaan fidinayaa oon kor kaga daboolayaa. Aad iyo aad ayay u fududahay cashadan ama quraacad barad saad rabta ayaad ka dhigan kartaa, ama quraac iyo casho. Haddana tii kale ayaan kor kaga daboolayaa.
Sida ayaan afka dhab iskugu siinaa si aysan u neefsanin qudaarta, aysan iiga daadanin. Kadibna gacmaha ayaan sidaas ku dhadhahaa fareyda. Aad ayuu u fudud yahay. Saasaan kusoo dhameyn insha Allah. Haddana ukunta ayaan korka marmarinaa asxaabey. Buraashka waan isticmaali karaa, laakiin dadaan buraashka heli karin ayaan u yeelay ukunta inaad qaadada inta saa ugu jarto aad u marmarin karto. Waa easy, aad ayay u fudud tahay, wax cusri ah ma lahan. Muhiimadda waa inaad ukunta marin karta le. Hadaa rabtana waa iska dhaafi kartaa ukuntadaama jecleen. Aniga marna waan marsadaa ukunta korka, marna waan iskaba dhaafaa. Maasha Allah, qeybtan markaan saa kusoo dhameeyay, haddana laba qeyb waa rootigeena, haddana qeybtan kale ayaan sameynaa insha Allah. Saa ula socda. Qeybtan kalena si yaroo dheerdheer ayaan u sameynayaa. Sidaasaan kana afka iskugu soo laabayaa dhab. Wax ka fudud ma aragteen? Maasha Allah, aad ayuu u fudud yahay. Haddana sidaasaad afka iskugu qabanaysaa. Kadibna waxaad kor aan kaga sarsarayaa mindida. Saasaan ugu jeexjeexayaa insha Allah. Aad ayuu u fudud yahay una qurux badan yahay. Maasha Allah, markuu foornada kasoo baxo ayaad arki doontiisa kusoo baxo. Maasha Allah, haddana waa kaas. Isagana saxankaasaan kusoo diyaariyey, foornada ayaan gelinayaa. Kii kalena waad ujeedaan asxaabay, markuu foornada kasoo baxay lagamaba sheekeyn karo. Waan jeexayaa haddana siduu kusoo baxo, bal kor iyo hoos ayaan fiirinaynaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Maasha Allah, waad ujeedaan, aad ayuu qurux badan yahay, kor iyo hoos caadi ma aha. Maasha Allah, aad kor iyo hoos iyo noocii kalena hadduu ayuu kasoo baxaya foornada isagana. Isagana waa ka foornada markuu kasoo baxay, isagana saddexda nooca kale ayaan isagana u sameeyey. Waa walaashin Saynab Qaali idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada, wixii comment hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.